Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiil sarsare iyo madax booqatay furimaha hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, kumanaan doolar oo ku gubatay suuqa Daraawiishta ee magaalada Beledweyne, shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo qodobo muhiima laga soo saaray, xildhibaanada golaha shacabka oo ka dooday xaaladda maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in mashruuca dalka ku dhisa $1 lagu dhisayo wadooyinka caasimada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan qaraxyo gelgilay duleedka magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hena ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo dhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad Faarax Kooshin iyo sidoo kale gudoomiyaha Hirshabelle ee magacowday Sufurow ayaa waxay booqasho ku tageen furimaha hore ee dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee ka dhanka Al-Shabaab. Warbaahinta ayayna la hadleen.
Waxaan hadda soo gaarnay goobtii maanta lagula dagaalamay saaka aroortii ilaa iyo maanta duhurkii nimankii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab, aaggii Baardhuya iyo meeshii xaggan ka soo xigtay Carra Weyne. Mahadda koowaad iyo mahadda labaad Ilahay u sugnaatay. Tan xigtana ciidamada degaanka macawisleyda ee naftooda iyo maalkooda u huray inay dalkan iyo dadkan ka difaacaan nimanka khawaarijta ah. Mana jirto sabab looga indhaqarsado ayagoo naftaada iyo maalkaaga iyo ilmahaaga iyo ceelashaada iyo gaadiidkaaga iyo safarkaaga baabi'inayo aad la lax jeclooto nafsadaada. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah ka raali noqdo, uma aanan imaanin wax kale, inaan dhiirigelin iyo wixii saanad iyo saad aan u wadno ciidankan inaan la soo gaarnaan u nimid. Waajib muqadas oo na saaran waaye. Waana markii ugu horreysay oon sidii maamulkeennan cusub ee gobolka Hiiraan naloo ku magacaabay aniga tiimkayga aan la kulanno dagaalka lagula jiro khawaarijta. Falilah alxamdu, Ilahay nasiibkeena wuxuu ka dhigay inaan aaggan saaka dagaalkaas dadka degaanku ay iskaga caabiyeen aan la soo kulanno. Dadku way mahadsan yihiin, gaar ahaan walaalaha saaka Ilaahay makaniyey inay iska celiyaan nimankaas oo ay raqdooda iyo ruuxooda baabi'iyaan. Waxaan leenahay mahad idinka soo gaarto. Waxaa la gacantii korkeeda subag marisay cid ay wax u taraysa ma laha. Inaa idinkuna isdifaacdaan, qadiyadiina iyo diintiina iyo dalkiina aad difaacdaan waajib muqadas oo idin saaran waayo. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaa safarka igala qayb qaato ila socda saraakiil fara badan oo uu ka mid yahay Faarax Kooshin, taliyaha qaybta 27aad. Biidni Illahi kariim, waxaan rajaynaynaa markii ugu horreysa ma noqon doonto, xaalad kastood ku sugan tihiin iyo waqti kasta inaan idin dul taagnaan rajaynayna intii tabarteenna.
Saaka aroortii khawaarijtu weerar ku soo qaadeen tuulada Ooyamago iyo agagaarkeeda, ayagoo duulimaad xooggan ku soo qaaday. Waxaana u babac dhigay geesiyaasha macawiisleyda ee dadka deegaanka ah. Meydkoodiina meeshuu bilqanaay, si fiicanna waa loo jibiyey, waa la eriyey, haddana waa lagu sii daba jiraa insha Allahu tacaalaa. Raggan dhagax isku soo aruursaday oo danaha gaarkaa leh ama isku dayaa inay meel 9 bilood ama 8 bilood ka hor laga xoreeyey ay rabaan Inay dib u qabsadaan u suurtogeli mayso. Rajaynaynaa inay webiga meel ka sokaysa aysan ku jirin maalmaha fooda lagu soo haya, kabacdina aan u gudubno gobolka Hiiraan inta ka dhiman. Khasaare annaga hal qof oo dhaawac ahaa jirta oo dhaawac fududa, laakiin ayaga meydkooda ayaa meesha la dhoobay. Annagu waxaan aragnay oo meydkooda aan aragnay shan qofood, laakiin wuu ka badan yahay. Dhaawac badanna way qaateen, wayna carareenoo kabahoodii way ka carareen, uuskooda meesha daadsanaa.
Khasaare baaxad leh ayaa ka dhashay dab xoogan oo ka kacay suuqa Daraawiishta ee magaalada Beledweyne, waxaana halkaasi ku basbeeshay kumanaan dollar oo ay lahaayeen dad u badan danyar, sida uu ku waramayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dad u badan danyar iyo ganacsato yaryar ayaa ku hanti waayay dab xooggan oo xalay saqdii dhexe ka kacay suuqa weyn ee Daraawiishta oo ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Dabkan oo soconaya wax ka badan saacad ayaa lagu waayay hanti u badan agab ay isticmaalaan haweenka shaaha kariya iyo dadka kariya cuntooyinka fudfudud ee macmacaanka. Magaaladan oo aan lahayn wax dabdamis ah iyo dabka oo kacay xilli dambe oo habeen ah ayaa sababtay in khasaaraha hantiyadeed uu aad u bato. Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku hanti waayay dabkan ayaa ka warramay hantida ay ku waayeen qadarta Alle ee halkan ka dhacday. Baaq ayay u direen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka codsadeen in laga gacan siiyo sidii ay uga soo kaban lahaayeen saameynta dabkan.
Meeshaan oo gubatay waxaa iiga gubtay xaalo khasaaro oo adiga oona badneen oo xoogoo adiga meel oo badan ah xoogoo khasaaradaasaa iga soo gaartay. Meel oo ganacsi oo meel shaah ay ahayd. Marka kuraaso badan iyo bakeeriyaal badan iyo adiga miisas tiro badan aa iga gubtay, waxaa aniga aan lahayn oo dadka soo qaaday. Marka waa kaas. Wallaahi inta daalusudu daro adiga lacag waxaa waaye adiga $200 camal waa. Wax iiga badbaado hadda aan qaadanayo xaafaddaas u qaadanaa ma jirto.
Waa kana aniga meeshaan muddo dhowr sano aan ku shaqaysanayay. Waa kaa sambuuskii xalay aan diyaarsaday iyo wixii aan shaqadii aan diyaarsaday. Waa kaa qalabkaan ku shaqaysanayay. Khasaar intaana iga soo gaartay. Muddo dhowr sano aan ku shaqaysanayna dabkaa meesha ka kaca waa dabkii ugu horreeyay xalay meeshaan ka kaco. Ma fahanti? Wax kas loo gubi iyo wax oo markaas oo kaligood gubtay koleyto wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aan kala bixi karo. Marka khasaaradaana xalay meeshaan naga soo gaartay. Goobtan waa goobtii sambuuska aan ku sameynaynay iyo burki iyo adiga waxaan ku sameynaa waxyaabaha biibita la yidhaha. Meesha maqaayad biibitay ahayd. Maqaayad biibitay ahayd. Waa ka. Aan sameynay xalay ilaa 3 saac aan sameynay ayagoo diyaarsan aan ka tagnay subaxdii. Markaas waa sii waa waxaa waa subaxdii marka waaga baryana waxaa waa sambuuskii aan kasii sameynaa. Hadda waa diyaarintii qalabkii aan diyaarintiisii waa kana. Wallaahi qiimaha niyo adiga qiimaha ilaa iyo waxaan ku maalintii aan ku shaqaysanaynay 600 aan ku shaqaysanaynay $500 baa markaas oo qarash aan gelinaynay. Iyo markaas wixii faa'iido markaas oo Ilaahay noo saaro, wixii Ilaahay noo calfaan ka qaadanaynay. Marka niyo waxaan leenahay dowladda iyo hay'adaha iyo waa u jeedaan khasaarada maanta aan ku dhex jirno. Marka alxamdulilah, Ilaahay kasoo qaadka leh hadday wax noo ogol yihiin inay nagu soo caawiyaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Horta waxa waaye qadar Ilaahay baa nagu dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waqti xaadirka hadda la taagan yahayna ilaa hadda aan dhihi karno qof bini aadan ah gubayna horta ma jiraan, saa Ilaahay baa og. Laakiin hantida meesha nooga gubatay hanti qaali ah. Waxaa ka mid ah alaabta spare partska ayaan gadaayey, Daraawiishtan caan baan ka ahay. Gobollada haddii wax layga soo dirsado waan dhiibaayey. Marka wax alla wixii meesha adiga qarash marka ugu yar tahay $7,000 camal oo dhan tahay meesha waa ku gubatay. Mafahanti? Oksijiinadii iyo kaarboorkii oon alaabtii macnaha aan wax ku alxamanaynin waa kuwaana. Meeshaan maqaayad deriskeeda oo sambuuskii waxaa lagu sameynaa ayadana foolyadeedii waa taasaa, sambuuskii waa kaasaa, wixii meesha hanti taallay oo dhan buu ayadana way baaba'day. Ninkaa masaakiinka oo asagana konteenarka iska naafaadane dadkii adiga. Marka waxa waaye niyow annaga Ilaahay baa og wax gubay, laakiin alxamdulilah ganacsadahayaasha meeshaan fadhiyey oo macbilka yar haystay khasaarahaasaa soo gaaray. Marka yaa naga caawinaya waa marka khasaaraha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta caawinaadka rabnaa, waa fahantaa balenaya, laakiin balse nin kastoo hadda shacabka ama qof kasta oo muslim ah, yaa ninka walaalkiisa wuu ka danqanayaa markuu dhibaatada noocaan oo kale ay gaartay. Dabna waa masiibo, mana lasku farxo. Marka adiga kolley wariyihii annaga wax naga qaadayaa tahay, yaa haddee Ilaahay baan gargaar ka rabnaaye, adigaa warka naga qaadaya, noogu sheeg Soomaali weyn in meesha ay u baahan tahay caawinaad aad u weyn. Maasha Allah, meeshan waxaan ku ganacsanayaa muddo 4 sano ah oo kumbuleed. Waa markii igu koowaad oo dhibaatada noocaan oo ugu dhacdo. Marka xag Ilaahayay iga timid. Marka axad bini aadan oo maanta aan dhihi kara ninkaasaa gubayna ma jiraan.
Shirka wasiirada maaliyadda ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray qodobo muhiima, kaas oo muddo 2 maalin ah Muqdisho ka socday. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Shir uu socday muddo 2 maalina wasiirada maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulanka yeesheen wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu gorfeeyey dib u habeynta maaliyadda, mideynta canshuuraha, dhamaystirka shuruudaha iyo sidoo kale arrimaha deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo shirkani soo xiray ayaa waxa uu sheegay inta uu shirkani uu socday inay wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay ugu wada hadleen arrimaha mideynta canshuuraha dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa dhaqaalaha. Shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay mashaariicda horumarineed ee saaxiibada caalamiga ah ay ku taageerayaan guud ahaanba Soomaaliya iyo deeqaha maaliyadeed ee loo yaqaano DBO. Ugu dambeyntii shirkan ayaana sidoo kale laga soo saaray warmurteed ay saxiixeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaana sidoo kale waxaana ka qeybgelin maamul goboleedka Puntland, inkastoo si rasmi ah loogu casuumay shirkani.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay ka doodeen xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana booqasho ku tagay xabsigaasi guddi ay golaha shacabka u saareen, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kulankoodii caadiga ah ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ajandaha kulankan looga hadlayay ayaa wuxa uu ahaa xaaladda xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanadii tegay xabsiga dhexe oo ay ka mid ahayd Xildhibaan Gobson ayaa ka warbixisay waxyaabihii ay halkaas ku soo aragtay.
Waxaan rabaa xaaladda guud inaan u kuurgalo oo anigu aan ka hadlo xaaladda xabsiga dhexe ka jirta. Horta masiibooyinka ugu badan waxa ka jirta, waxaa soo arkay, waxaanu galnay meel yaroo ciyaal yaryara lagu xidhay. Waxaa ku jira 11 jir wax kufsaday. Wixii iigu sii layaabka badnaa, kii ku xigay markaa wareystana 13 jir qof dilay. Bannaankaana soo baxay 17 jir isaguna lagu sheegay Shabaab weeyaan. Xanuun annaga xaggayga waxaan kaa naqaanaa waqooyi markaan joogno, waxaan idhahnaa jadeeco ama hablabaas wax ku dhacdo oo habeenkiina qofka waxa la sameeya waa bustaa lagu duuduubaa, dhididkaa laga keena xanuunka, waa nabaro jirka ka soo baxay, maalintiina cadceedaa la dhigaa. Qofkaas wiilkaas wuxuu xidhnaa surwaal dabagaab ah, bannaankaanu taagnaa. Xanuunka qofkaas ku dhaco wuxuu saameynayaa dhammaan inta xabsiga ku jirta. Qolka yaraa waxa ku xidhan 50 ama 60 qof baa ku jira. Xanuunkaas markuu saameeyo, marka albaabka lagaaga furo ee aad gelayso, kaarboonka ka soo baxaya ayaa xanuun ah. Wallaahi cadiimnaana been sheegin. Wasaaradda caafimaadku shaqo kuma lahaana xabsiga dhexe. War Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Haddaad isku naxariisataan, anna waan idiin naxariisanaya." Xaaladda halkaas ka jirta haddii caawa iyo beriyo saa dambe laga sheekeeyana wax lasoo koobi kara maaha. Nin weynoo waxaa jira, oday weyno 72 jir ah oo 30 sano xidhan. Qof buu dilay, diyadiisi baa laga qaaday, waa xidhan yahay xoolo la'aan iyo bannaankii uusan taagnayn. Ilaahay waa qafuura raxiim. Dembi markaad iga gashaan buri toobadda keenoo soo noqda. Dembiye waynu galnaa adduunka markaynu marayno, aynu joogno dalalka aynu jaarka nahay, xataa ninka waalan ee sakhraanka kuguma xadgudbi karo markaad ag socoto. Innaguna waxaynu ku xadgudbaynaa qof baa waxaa lagu xadgudbayaa isagoo muwaadina oo jooga deegaankiisa, dadkiisi dhex jooga ayaa lagu gafaya. Waxyaabihii kale ee igu layaabka badnaa waxaa ka mid ah Horta waxaa la yidhi waxbaa la siyaasadeynaya. Aniga horta marka koowaad qof anigu aan matalayo oo xabsigaasi shakhsiya gaar oo gubsan ahaan iigu muusan jirin, laakiin kitaab baan maray. Waa markii ugu horreysa kitaabaan gacanta saaro maalintii la idhaariyay. Qowlka eebana waa wax weyn. Ninka 114-ka suuradood beeniyaay, adiga haddii ay xataa ku saameyn weydo kitaabkaad ku dhaaratay inaad beeniso, reero dhan baa ku baabao ku duma. Qabri 2 mitir aynu gelaynaa. Daarta cada quruxda badan leh ee lagaaga shaqaynaayo 2 mitir baad ku dambaynaysaa. Hantidaadii quruxda badnayd ee tabcatay iyo shaygii suudkaagii 5000 oo doolar aad bannaanka ka soo iibsatay, waxa lagaaga tolayaa baha la idhaahdo oo karfan. Karfantaasi waxaa laga yaabaa inaana lacagtaada xataa laga iibine, qofka kugu ehel dhow ama saaxiibka kugu dhow marka la idhahdo karfantii meydku meeye, qof baa kula soo cararaya oo kuu keenaya. Markaad qabriga gashana laguma weydiin doono anigoo hebel ahaayoo xildhibaan ahaa iyo anigoo hebel ahaayo intaasoo awood lahaa. Waxaa lagu weydiinayaa adduunyada maxaad ka soo samaysay, maxaad camalkaagii u ahaa. Adduunyadan waa laga tegayaa, macna ma lahan. Ilaahay ha laga boqo, dadka masaakiinta ah eed awoodda lagu takrifalaayo ha la joojiyo.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo maanta soo xaadiray ayaa iyagana ka dooday xaaladda xabsiga dhexe.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad guddidii iyo guddiyadii baarlamaanka ee isku howlay inay daraasaad ka sameeyaan, u kuurgalaan xaaladda xabsiga dhexe. Xaaladda xabsiga dhexe aniga aad baan ugu warhayey. Markii koowaad ee hadalkiisa iyo duruufaha ka jira lasoo tabayana, guddiga joogtada dhexdiisaan ka sheegay, halkaas aynay ka dhalatay xataa guddigii baxday inay ka baxaan halkaa. Runtii xaalado aad u foolxun oo bini'aadanimada ka fog oo mararka qaarkood aad is leedahay cuqubada ka dhalatahay dalka dhan ay saamaynaysaa ayaa horta meesha ka jirta. Xabsiga dhexe waxaan wada ogsoonnahay 1910-kii in la dhisay, dowladdii ama maxaan ku dhahday gumaystihii Talyaanigu inay dhiseen, xeebta uu saaran yahay oo guryaha xeebta saaranna ay u baahan yihiin si joogta in loo dayactiro, dadka geli karayna ay koobnaayeen. Yacni wuxuu jiraa 120 sano ku dhowaad, dayactirna ma helo. Lambarkii loogu tiragalana way dhaafeen. Lambarkaana waxyaabaha badiyey waxaa ka mid a dad xukun sugayaala iyo dad maxaan ku dhahdaa sida la sheegayba racfaan qaatay iyo dad xataa yacni qabaa'iladii ama dadkii iskay dileen intay ka heshiin diin la kala qaato oo iska xiran, lambaro noocaasa badiyey. Runtii marka waxaan rabnaa, guddiga aad bay u mahadsan yihiin, mudane guddoomiye, inaysan noqon horta halkaa inta laga sheeg sheego iska dhammaadeen, in hay-adaha ku shaqada leh duruufaha waxaan kalifay naftigeedu hadday ku talagal iyo mas-uuliyad darro tahayna lagu xisaabtamo. Waxyaabaha qaarkood waxaa ka mid a qofaa wuxuu isaga xiran yahay mobile dhicila ah oo jooga $14 ama $12.
Dadkii horta soo booqday ayaan ahaa xabsiga ka soo aruuriya research. Run ahaantii wixii la sheegay horaa loo sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga waxaan ahaa guddi soo dhegaystay maxkamadda. Run ahaantii saddex guddi ayaan ku soo dhegaysanay 29-kii bishii Julaay. Marka waxaan la kulanay xabsiga waraysiga Muno. Muna waxay ku eedaysan tahay qodobka 496 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo u dhiganta turuufo ama khiyaamo. Maanta waxaan ognahay in guryo badan la kala haysto oo weli xoog loo kala haysto oon qofkii lahaa loo ogolaanayninoo qori loo haystoo la leeyahay waan ku dilayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in mashruuca $1 dalkaada ku dhiso lagu dhisi doono wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayso Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in mashruuca dalkaaga ku dhisa halka doolar lagu dhisayo wadooyinka iyo ilaha dhaqaale ee caasimada Muqdisho. Yuusuf Madaale ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir inuu diiradda saarayo sidii shacabka magaalada Muqdisho loogu dhiirigelin lahaa sidii ay u sameysan lahaayeen iskaashi u baahan wadajirkooda. Qof waliba oo $1 bixiya ayuu tilmaamay duqa Muqdisho inuu wax badan lagu qaban karo, balse kaalintooda ay qaadanayaan si loo aruuriyo lacagtaasi oo marka la isku geeyo lagu sameyn karo mashaariic kala duwan oo dalka waxtar u leh. Howlaha dib u dhiska wadooyinka ayuu ku sifeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahna duqa magaalada Muqdisho mid ka qayb qaadanaya horumarka bilicda iyo xoojinta dhaqaalaha soo galaya dowladda Soomaaliya iyo shacabka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Degmada waxaa u daliil ah inay hore u socoto Yaaqshiid ku noolow heestaa ood subsateen. Marka runtii maalin dhaweed markaan dhagaxa dhigaynay dhankaas kale oo interlogga waddadii dheereed, waxaan isu sheegnay mashruucii dalkaa ku dhiso $1 inaan soo celinno dib u dhiska waddooyinka iyo magaalada, doorkiinana aada qaadanaysiin. Maanta waxaa ii muuqata doorkiina inaad qaadateen, maxaa waa waddadii labaadoo dhagax dhigaya. Waddadaani interlog maahan, waa laami, sida uu ka dhawaajiyeen guddoomiyaha iyo ninka odagaah oo ganacsatada uu hadlaayay. Laba waddo oo muhiim ah ayay isku xiraysaa, waa Siinaay iyo Suuqbacaad. Marka Siinaay iyo Suuqbacaad ayay isku xiraysaa, kaabayaasha dhaqaalayna ka mid tahay. Aniga waxaan aaminsanaha nololi kama horeyso waddo, maxaa yeelay xadiidkii rasuulkaaba u daliil ah oo imaamku waa 60 iyo dhowr shucbaa la yidhaahdaa, waxaana ugu sarreeya towxiidka, waxaana ugu hooseeya imaadatul adaa cani dariiq, jidka oo dadka wax dhibaya laga qaado. Waddadan maanta say tahay markaan laami ka dhigna say noqone, gabaraa shaah ku gadahayso oo suuqa uga furmaayo, wiilkii baalashlaha imaanaayo oo ka faa'iidaysanaayo, dukaanka ganacsiga ka furmaayo, nololaa ka abuurmayso. Baaga muddada wauga baxaynaa haddaan waddooyinka dhisanno, laakiin magaalo waxaa laga fiirshaa waddadeeda ayaa laga fiiriyaa. Hadday waddadu xun tahay, magaaladaasi waa xuntaha waay macnaheeda. Marka reer Yaaqshiid waa ku mahadsan yihiin inay horumarka qayb ka qaateen. Waddadaanna waa waddo cusub oo aan shalay laami aan hayn oo kusoo korortay gobolka Banaadir, kusoo korortay gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Marka waxay u baahan tahay in magac loo baxshay u baahan tahay, dabcan waa waddo cusub. Marka maadaama guddoomiye rugta ganacsiga uu qeyb weyn ka yahay oo maaragtay waddooyinka in badan oo kamida uu gacan nagala qayb qaateen ganacsatada, waxaan ugu magac dayranaa waddadii Gabayre.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Qarax weyn ayaa laga maqlay keydka gantaalada maleeshiyaadka taabacsan Iiraan ay ku leeyihiin bariga caasimada Suuriya ee Dimishiq aroornimadii hore ee Axaddii, sida ay sheegtay kooxda la socota xaaladda Suuriya. Dadka degan gobolka Dimishiq ayaa maqlay qaraxyada oo kasoo yeerayay baqaarada maleeshiyaadka taageersan Iiraan ay ku leeyihiin dhul buuraley ah oo bariga ka xiga caasimada Dimishiq, sida ay sheegtay kooxda la socodka xuquuqda aadanaha Suuriya ee fadhigeedu yahay Britain, taas oo xogta ka heshay dad ku sugan gudaha dalkaasi. Raami Cabdiraxmaan oo ka tirsan kooxda ayaa warbaahinta waxa uu sheegay, gaar ahaan wakaalada wararka AFP, inaysan garanaynin in qaraxa uu sababay duqeyn dhinaca cirka ah oo lala beegsaday ama ay qarxeen walxa goobta yaalay. In ka badan 10 sano oo uu socdo dagaalka Suuriya, dalka ay dariska yihiin ee Israel ayaa boqolaal duqeymo ah ka geystay ama ka fuliyey gudaha dhulka Suuriya, iyadoo ay ugu horeysay weeraradii ay la beegsatay ciidamada taageersan ama taageerada ka hela Iiraan, dagaalamayaasha Xisbullah iyo sidoo kale furimaha hore amaba fariisimaha waaweyn ee ciidamada dalkaasi Suuriya. Warkii caalamku waa intaa saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgeliyo.